Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaa agab ciyaareed oo kala duwan guddoonsiisay maamulka gobolka Togdheer iyo ka wasaaradda ciyaaraha. Agabkan oo loogu talagalay inay ku ciyaaraan xulka gobolka Togdheer, waxaana munaasabadii guddoonsiinta agabkan ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka wasaaradda ciyaaraha. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay madaxa suuqaynta shirkadda Somtel, Cali Ismaaciil Cismaan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Munaasabadan qaaliga ah oo nugu talagalnay inaannu waxaweeye ku guddoonsiino ciyaartooyda gobolka Togdheer ka soo jeeda laba sad, waxaweeye oo ah laba sad oo garamaana iyo saraawishiil ku ciyaarayeen iyo kabihii aanu qabanay. Waxay muujinaysaa waxaweeye ahamiyadda aanu hayno dhiirigelinta sportska. Waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay inaan waxa weeye mar walba ka qayb qaadanno waxyaabaha dhallinyarada dhiirigelinaya, ama gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato, inaan mar walba ka qayb qaadanno. Markaa guddoomiye, halkan waa kuwa yaalla agabkii oo dhan oo waxa weeye isku dhan oo aan ugu talagalnay inaan baahi kale soo kordhin, inta ciyaarayaan bay ku ciyaaraan aynu guddoomiyahan kusoo koobnay.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi, Ismaaciil Weydaar, iyagoona shirkadda Somtel ku ammaanay sida fiican ay mar walba u garab taagan tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay deeqdan ka kooban labada beer ay Dahabshiil Group ugu deeqday tiimka gobolka Togdheer. Waa ku mahadsantihiin. Runtii Dahabshiil hiil iyo hoob way la garab taagan tahay ciyaartoyga gobolka iyo activity kastoo ka socda gobolka.
Sida halkan idinka muuqataa, waxaa shirkadda Dahabshiil Group ay nagu wareejisay agab isboorti oo ka kooban dareysyadii, dareysyo kala duwan iyo kabihii lagu cayaarayey ee lagaga qaybgalayay tartanka cayaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waxaanaanu ugu hambalyeynaynaa taageerada ballaadhan ay had iyo jeer u fidiyaan danaha dhallinyarada iyo isboortiga.
Ibraahim Faarax Macane iyo Horn Cable TV, Burco.